Ayaa waxaan halkan marafraad iyo marshanaad ku ballan qaadaynaa haddaanu nahay wasaaradda.
Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland waxay ku dhawaaqday inay qabanayso tartanada heerarka kala duwan oo ay ka qabanayso gobollada dalka. Wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi oo uu wehelinaya agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Cabdirashiid Caydiid Yaasiin iyo weliba guddoomiyeyaasha heerarka kala duwan ee guddiyada Olombikada kubadda kolayga iyo weliba kubadda cagta oo warbaahinta Hargeysa kula hadlay waxa ay sheegeen in Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ay ku jirto diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ay ku qabanayso tartanka heerarka kala duwan oo ay ka qabanayso qaar badan oo ka mida gobollada Somaliland.
Haddaba waxaanu halkan ka baahinayaa ciyaaraha aanu qabanayno ee wasaaraddu qabanayso bilaha bisha lixaad iyo bisha toddobaad oo inagu soo beegan sanadkan, haddii Ilaahay yidhaahdo, annagoo laba jeer oo hore oo kala duwanna soo qabanay ciyaaro sanadkan oo baahinay. Haddana waxaa noo hadhay ee sanadka noo hadhay aanu marba inta aanu fulinayno dardargelinayno. Marka halkan waxaanu ku baahinaynaa ciyaaraha dalka laga qabanayo bilaha bisha lixaad iyo bisha toddobaad ee sanadkan, kuwaas oo aanu u samaynay kaltan. Hadda inta kaltankan kusoo beegan, anigoo ka bilaabaya kubadda cagta, tartanka horyaalka kubadda cagta wejiga labaad ee kooxaha heerka koowaad, labaad iyo saddexaad ayaanu qabanaynaa. Tartanka horyaalka kubadda cagta gobolka Sanaag ee kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad waxaanu qabanaynaa iyagana bilaha aanu idiin sheegnay. Tartanka horyaalka kubadda cagta ee gobolka Awdal ee kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad waxaanu qabanaynaa. Tartanka kubadda cagta ee gobolka Saraar, tartanka kubadda cagta ee gobolka Daadmadheedh, tartanka kubadda cagta ee gobolka Hawd. Waa bilahan soo socda ee bisha 12aad, bisha lixaad iyo bisha toddobaad. Dhinaca kubadda kolayga waxaanu qabanaynaa tartanka horyaalka kubadda kolayga kooxaha heerka koowaad ee Hargeysa, tartanka horyaalka kubadda kolayga kooxaha heerka labaad oo iyana Hargeysa ah, tartanka horyaalka kubadda kolayga ee kooxaha heerka koowaad ee gobolka Awdal, tartanka horyaalka kubadda kolayga kooxaha heerka koowaad ee gobolka Togdheer, ee gobolka Togdheer. Ciyaaraha fudud waxaanu insha Allah bismillaahi kariim bilaha aanu sheegnay aanu qaban doonaa tartanka orodada 5ta kilomitir ee gobolka Sanaag. Waxaanu qaban doonaa tartanka orodada 5ta kilomitir ee gobolka Sool. Waxaanu iyana qabanaynaa tartanka horyaalka ciidamada kala duwan oo ah 100 mitir, 200 oo mitir, 400 oo mitir, 800 oo mitir, 1500 oo mitir iyo 3000 oo mitir. Dhammaan ciyaarahan oo aanu qabanayno bilaha aan sheegnay lixaad iyo toddobaad, diyaarintooda iyo diyaar garowgooda waxaan ugu mahadnaqayaa agaasimaha guud. Waxaan ugu mahadnaqayaa oo mahadnaq gaar ah oo wadaninimo leh aan ugu mahadnaqayaa tartan, waxaan ugu mahadnaqayaa xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland, xidhiidhka ciyaaraha fudud, xidhiidhka kubadda koleyga ee Somaliland iyo guud ahaan guddiga Olombikada qaranka ee Somaliland.
Khaalid Mahad Aleeliho, Cable TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.